Qodobkayga koowaad waa saddex qodob oo degdega ayaan islaahay ka gaarsiin. Maxamed Kaahin, Aadan Kaahinna waa salaamaya, iga soo horreeyey.
Aad baan ku salaamaynaa.
Waxa weeyaan, waynu ognahay dagaalkan Imaaraadka ay ku jiraan iyo Iiraan iyo xulufadiisa Maraykankaba waynu ka dheragsannahay.
Nacam.
Dagaalkaasuna intaas oo boqol oo weji ayuu iskugu jiraa.
Nacam.
Waxaynu ognahay guushii barihii bulshada iyo ra'yi caamkii iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankiiba dhanka Iiraan baa loo janjeeraa. Dee gardaro maaragtay gardaro in dagaalkaa gardarada ah. Waxaynu ognahay guushu inay dhankooda ay maanta taagan tahay oo ninkii Maraykanka uu meel uu ka baxa uu raadinayo oo meesha lagu soo abjaro. Dagaalkan oo sii socdana ciyaaraha Iiraan waa ciyaaraheeda. Hadda eeg, habeenba habeen ka sii dambaysa way ka sii cuslaanaysaa. Waxaynu ognahay Carabtii ina nin waliba uu soo saarayo war-safeexada uu leeyahay, anigu sidaan kuma jiro, anigu sidaan baan ahay, anigu sidaanaan ahay. Calaa kulli xaal, ninkii inagu aynu saaxiibka ahayn, Alimaareetiyan, inadeerkeen waxa mar haddii uu yidhi fideo laygama qaban karo, mar hadduu yidhi guryihii uu bannaanka ka degan yahay, horta niyow Ilaahay mahadii weeyaan, xanuunka ha laysla dareemo.
Sax.
Dhibta iyo dhibaatada iyo qaxootinimada iyo xayraanka ha laysla dareemo, waayo xikmad baa meeshan ku jirta. Nimankan dhagacastu weli may arag ummad la dhibaateeyey ama dagaallo ama qax, weli may arag. Sidii ay uga soo baxeen caloosha hooyadood, weliba taasoo ku darso caqligoodu isagu waxay keeneen inay hilib iyo gabadh ay fuulaan ay caqligoodu keenay, halka inanka khayrkooda Iiraaniguna uu maaragtay sawaariikhdan ay godadka ka gelayaan kii sameeyey ah. Taas waa taa. Qodobkeena labaad, jamhuuriyaddii barakaysnayd, waryow gantaalka Xuutiyiinta waxaanu sugaynaa. Xuutiyiintu waxay ku leeyihiin, annagu waxa aanu sugaynaa go ahead anala siiyo. Go aheadkaasina waxaan ku tuuraynaa xisaabta iyadu waa nimanka Israa'iiliyiinta. Israa'iiliyiintuna dee adeer fara dufan lahayn waxma dugdugan. Ictiraaf ayaan ku ictiraafay oo hor Ilaahay baan ku ictiraafay oo dadnibaan kugu ictiraafay. War adduunyada kama shaqayso. Wixii aad ku bedelatay ee video callka lagugu siiyey ee Imaaraadka, dee Imaaraad iyo Yuhuudi lama kala dhex saaro, far iyo faraatigiisii.
Nacam.
Way soo baxaysa markaa. Markaasaynu kala garanaynaa maalinta Israa'iil Xuutiyiintu ay madaafiicda ku tuurto halka uu ka duulayo. Dee ninkii raggaana uu garanayaa, doqna loo sheegi maayo. Waa waxa weeyaan waa Berbera. Uma baahna 90 baanu siinay iyo dekedba meel baa la dhisanayaa oo reeri waa u dhisan tahay. Airportkaas waa dhisan yahay, hangaradu waa u dhisan yahay, maraakiibta meesha waa u joogaan. Waxaynanu arkaynaa meesha way yaalaan oo hadhow marka ay wax dhacaan aynu ogaanayno. So markaa maxaa inooga qorsho ah oo haddii aynu dagaalkaa nimankaa Xuutiyiintu ay laba madfac inagu soo tuuraan, labada madfac halkay ku tuuraya? Kama soo qaadba dekeda iyo haamaha shidaalka, wax kaloo aynu haynaa ma jirte. Ma suuqa Waaheen baynu ku tuurnaa? Waa maya. Suuqa Waaheen iyagaaba ka xishoonayaba Xuutiyiintu, laakiin meel ay naga qaban karaan waxa weeyaan waa haamahaasoo iyo dekeda oo ay yidhaahdaan iyo saldhigga airportkaas oo laba fisac kusoo ridaan runwayga. Marka maxaynu faa'iidaynaa? Dad baa waxay ku leeyihiin haddii ay sidaasu dhacdo waa si wanaagsanoo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ina geliyey caalam siraadan oo adduunku waxayna odhanayaan dalkii Somaliland la yidhaahdee iminka adduunka ku soo biiray ee Israa'iil ictiraaftay ayaa loo dilayaa Israa'iil la'aantu, Israa'iil baa awgood loo dilayaa. Halkaasna Maraykanka baa inagu soo noqonaya odhaya anaa waana ictiraaf. Marka labada madfacina lagu soo tuurayaa, Cabdiraxmaan si fiican buu dhigay oo waa oran kolley innagu haddaynu dhiban lahayno aynu labada madfac ku yaro dhibana waxbaynu ka helaynaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waa dadka qaar baa fikirkoodu uu sidaa u dhigaya. Qaarna waxay leeyihiin markaasaabay inoogu daran tahayo baddana laku darayaayo aynu ku baaba'aynaayo gudaha iyo dabadaba nala kaga kacayaayo, markaasaa shacabkeenu kacayaayo, markaasaynu dee awalba waxaynu ahayn reero meesha nabad ku haystay ee dowlad maynu haynay. Dee tani waxaa laga yaabaaba soo dhammaadkeennii. Sababtuna waxay u arkayaan horta dowladnimo Somaliland marka la eego ama beesha dhexe, dowladnimadii ay taqaanay intii awooddeeda ahayd way gaadhay. Waxaan iminka ka dambeeya sooma nidhaahno waxaa jirta xilligii Ilaahay ugu talagalay waynu dhaafno, shiigii baynu ku jirnaa baynu dhahnaa. Haddaba Somaliland ama Isaaqba xukunkii dowladnimadiisii wuu gaadhay. Intiaa dambe oo dhami waa shii weeyaan, lama xukumo, way iska socota. Waana siday u dhigan tahay oo aynu u arkayno waddanku sida uu yahay. Caqliyan iyo cilmiyanba ninka ictiraafka raadinaya, dowladnimada raadinaya, horta Somaliland ama reer waqooyi oo dhan gacanta ma ku haya? Waa maya. Marka halkaa waxaad ka aragtaa inay tahay uun xilligii shiiga aynu iskaga jirnaba. Tan saddexaad waxaan ku soo xidhayaa oo iyadana mushkilad Hargeysa maanta ilaa shalay ilaa duraa tolo taagan ee nimankii Garxajisay dowladda qabsaday iyo gabadhii Ubax ee Goosha. Waa beeshii weyneed ee Garxajis, waa beeshii odhan jirtay dulqaadkaanu leenahay, waa beeshii odhan jirtay annagu ma kacdo, waa beeshii odhan jirtay annaga wixii doonaba waana laku sameeyaa. Waa ayaa maanta laga furfuri la'yahay gabadh yar oo sideed gabdho carruura meel ku korsatay oo la leeyahay waan iska sii daa. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, gabadhan yare Ubax ma Garxajiska iyo Ciraa haystaa mise Talafiif baa haysataa? Talafiif baa haysataa. Waayo waxaa kuu caddaynaya daliilka ah gabadhani maxay tidhi? Waxay tidhi ictiraafkii nacdalsanaa haddii oy nacdashii ka hadlaysa waa Israa'iil. Ma waxa aynu odhan karnaa hal qof oo kelmaddaa yidhi ayuu waddankani ku burburaya ama nidaamkoodu ku burburaya ama meesha waxa yaalla uu ku burburaya? Hadday sidaa tahay kuwan ayagaaba isku dhameeyeyba, laakiin ujeeddadu sidaas maaha. Gabadhan waxa loo haystaa oo Israa'iiliyiintu u haystaan oo loo sheegay haddii gabadhan layska qaban waayo, ya waxaa la yidhi ninkii yidhi baashii sinxaayadii meesha soo martay warba baashan yidhi waddo halaq bay noqonaysaa meeshan haddii aan layska qaban weyno. Waxa weeyaan dee qof kastaba hadhow Yuhuuddii baa lagu nacayaa, hadhow waxay noqonaysaa against Israa'iil bay noqonaysaa. Ilaa gabadhan Israa'iil bay wax ka sheegtay, Ciray wax ka sheegtay, waa iska hadal. Ciro 200 oo jeer baa wax laga sheegaa. Ciro meesha ma ahe, waxa weeyaan nimankan niman baa xukuma. Waxaa nimankaa iminka madaxa bustaha hoosta kugu jira ayay u xidhan yihiin. Talabaad ee saddexaad ee meesha jirtana marka reer ahaan loo laga hadlayaba, waxa weeyaan daadaro Garxajisow, gabadh yar oo wax allaale waxa ay biil aanan qaadan oo haddii lagu shaqaystayba, xataa haddii lagu shaqaystayba ay ahayd gabadhaasi bishaa Rabadaan inaan la taaban, ilay maalintii ugu horeysay ee aad doorashada aad ku guulaysateen baad hadalladii ay odhanaysay iyo jabhaddii ay la soo baxday iyo deeqaafro la odhanayey iyo meelaha la wareejinayey.
Debeygaasay ku fiicneed inaad tidhaahdaan rabshad bay wadaa. Waa intaana Israa'iil inoo iman. Waa tii lagu qoslayey, waa tii lahay gabadhu waa gabadh qurux badan, gabadhu waa gabadh fiican, waa tii maxaa la yidhahdaa, waqooyi bari ay aad u wateen goosha, waa tii reer Burcaan goosha aad u wateen, waa tii Habar Jeclay iyo gooshu iseriye jireen. Waxay ahayd kaftan iyo madadaalo iyo wax dhiba may ahayn. Halkaa waxaad ka aragtaa baroorta diigga ka weyn. Dadka gabadhan xidhay ma aha Ciraa wax laga sheegay, ma aha Somaliland baa wax laga sheegay, ma aha Isaaq baa la ceebeynayaa. Waa another case kale, waa waxaynanu arkayn. Haddii aad maskaxda ka shaqaysiisidna, tan oo kale waa waxyaabaha dalalka kale ee laga dhex shaqaysto ee ummadooda la xidho, sida loo xidho oo kale weeyaan. Waxaa jira dalal badan oo dad badan la qabqabto oo dowladaha qabanaya aanay intooda badan gacantooda ay inay soo qabtaan mooyaane aanay amarka lahayn inay sii daayaan. Haddii inaadan u fiirso, markaa gabadhanina waxaa loo xidhay waddo halaq bay noqon doontaa, kacdoon. Ile kelmadoodii waa waxay yidhaahdeen kacdoon shacab bay wadaa. Almacnaa ee kacdoon shacab bay wadaa. Waa maxay kacdoon shacab? Waxa weeyaan Israa'iil baa lagu kacaya. Adeeg maanta oo dhan haddaad tidhaahdid dowlad ku tidhaahdaa anigu waa la ictiraafay, almacnaa oo dowlad baa tahay. Ama maanta oo dhan ha lagu yidhahdo ha dhaco, ama maanta oo dhan ha lagu yidhaahdo waxaas waxba kama jirin, waxba kaa tari mayso, waa shacabkaagi, waaba lagu ictiraafayba. Marka haddii lagu ictiraafayna iminka Soomaaliya ama dalalka oo dhan haddaad maanta oo dhan tidhaahdid Kenya down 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 tidhaahdid iyo Canada down down, sidaa inta lagu eegaa lagu dhaafaya ale oo nin oo qof ay ku dhacsan tahay depression uu iska hayo. Laakiin micnaha ma aha dowladdan baa ictiraafkeeda laga soo horjeedaa, waa kelmaddan yahuud nacdal ayay ahaayeen, kuwa nacdalaysan baa noo yimid. Adeeg wixii yaraa baynu isku qabsannay. Markaa halkaa markaba Soomaaliyayna soo gaadha, nin baa wuxuu qaadanayaan maye gabadha waxaan ku xidhnay waxa ay tidhi Soomaaliyayna soo gaadha. Mataasaa la isku xidhaa? Waa maya.
May.
Qaar baa waxay odhanayaan Cire wax ka sheegtay, mataasaa la isku xidhaa? Maya. Ila Cire afkiisu ka yidhi, maxaa daba lagu xidhay? Waa nacdasha. Marka Garxajis iyo Goosha waa taariikh 2026 xukunka ee dee qabiilka la yidhahda Garxajiska ay haysteen. Taariikhdaasi waxaa soo baxday gabadh Ubax la yidhaahdo oo ku magac dheer ee Goosha, gabadhaasoo ka soo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, ayaa waxa ay tidhi Yuhuudda ay wax ka sheegtay. Markaa Yuhuudda wax ka sheegtay, reerkii ugu ballaadhaa ee Garxajiskii kor iyo hoosba, ciyaal iyo ciroolaba, waxa ay gacantii saareen oo iyada oo sideed carruura oo aan lahayn hooyo iyo aabbo u ah waalid ayay gurigeedii kala soo baxeen. Maxkamaddii marka ay sii daysayna waxaa la yidhi iibsan kartid, waad ku jiri kartaa sanad. Qoran reerka la yidhaahdo Garxajis waa marka teena aynu ka hadlayna ee localkeena, taariikhdaas way qormaysaayo dagaalkii Goosha iyo Garxajiska igawala way qormaysaa. Adeeg markaa dee kolley wararkiina way maqlayaan, hadalladiina way maqlayaan, laakiin anagu waxaan wixii jiro uun baynu sheegaynaa oo aynu karkaraynaa. Waayo dalkan waxaynu rabnaa inuu si caadiya oo dad caadiya aynu dib ugu soo noqono. Dalkanna waxaynu leenahay Goosha annagu waxaan ognahay inaanay haysan nidaamka meesha jooga, itaalla aanay u haysan, dhaqanna aanay u haysan, ee meeshan ay u haystaan niman intan ka sii shisheeya oo iminkaba la qaraacayo madaxa lagu haysto. Nimankaas oo alnatayaahu alnacdal ah oo godkay galaanba laga dabagelayo. Exactly kuwa haystaana waa kuwa. Marka waynu eegi doonaa wixii meeshaa ka soo baxa.
Adeerow, adeerow, ninkii la dilay Ayatollah Ruxullah Khumeyni inankiisii la doortay.
Tan kale
Wuxuu yidhi waxaynu furi doonaa faramo cusub.
Xalayba balaayo ku sii daayay.
In dhegayso, faramaha cusub meel kale maaha. Waa baddii casayd oo halkaasoo iyagana uu leeyahay xuutiga xidha dee oo maraakiibta eriyada.
Dee eeg, baddan cas maxaa loo xidhayaa? Waa in Xuutiyiintu ay dagaal ka soo qayb galaan. Adeeg, dagaalka markay ka soo qayb galaan, waa la hubaa Maraykanka iyo Israa'iil halkaa inay madaafiicdoodii ka tuurayaan. Xuutiyiintuna iga walla way u baahan yihiin inay aad marmarsiiya rabaan inay dekedan Berbera ay hawada ka saaraan.
Iyo Boosaaso.
Waa in wejigeedii la keenaa.
Ahay.
Inay wejigeedii la keenaa. Marka dadkii shacabkan Isaaqaabaaba waxayba taagan yihiinba qaarkood samee kuu sheegaya in la qaraacaa bay rabaanba.
Oo caadi aanu adduunyada uga dhex muuqanno.
Ha, waxaabay taagan yihiin waa ninkan Cabdiraxmaan Ciro waa siyaasiyo, waa libaaxo, dee dagaalkaasuu ka faa'iidayaayo madax madax buu isku tuurayaa. Markaasaa la odhanaya dagaalkii Somaliland bay ku jirtaa. Somalilanday waa ayo? Somaliland waa dowladdii yarayd ee Israa'iil ictiraaftay. Markaasaa asxaabtii Israa'iil, asxaab anu waxaan garan waayay, saaxiibada Israa'iil baan garan waayay oo Maraykan unbaa u haray. Markaasa halkaasa markaa qadiyadii miiskii Donald Trump baynu fadhiisanaynaa. Donald Trump baa markaa cadhoo doona oo odhanayna Somaliland bay galeen, ha, Israa'iil awgeed iyadana waanu ictiraaf. Marka halkaa opportunity laba madfacoona lagu soo tuuraa qiimo badan inooma laha, awalba waan iska dhimanayna. Waa warka kaasi nimanka u dhow dhow dowladda iyo waxyaabaha saacadaha dambe mafishka loogu sheekeeyo ee lagu karkariyo ee dad. Marka waxa weeye dagaalkani inaga faa'iiduu inagu jiraa. Waxay soo aaraareen nin meesha ka hadlaya macalin dhowta xalay bay ahayd, wuxuu yidhi dagaal kasta oo dhaca, dhibaato kasta oo dhacda, cid dhinaca kale haddii laga eego faa'iiday noqotaa. Inaga muddo dheer baynu baaba'sanayn, madaqadana waynu ku soo jeednaa, meel bogcad fiican baynu ku naallaa. Haddii aynanu jaaniskan, haddii dad badan baa waxay leeyihiin Xuutiyiintu ayaynala dagaalamaya, dalkeena la soo gelinaya. Horta waxaa idiin sheegaya dhibaato dalka soo gaaha aan faa'iide ahayn. Marka dee rag meel laysku laayay haddaad ka mid noqotid oo aad dagaalka ka qayb gashid, dee raggaa mujaahidiinta ee xilligaa dagaalamay ee waxtarka yeeshay baad noqonayna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Marka xalay tolo conferencekii caynkaasuu ahaa, waa dhegaysanayay, aad baan u dhegaysanayay. Waxaa lagu tajkiilinayaaba hadda waxaan anigu isleeyahay markaan qiimeeyey aan eegay dad badan oo Isaaqa jooga oo odhanaya warniyo annaga xabad nagu soo tuura, annaga laftigayga nagu soo oo shukaaminaya in madfac lagu soo tuuro. Maxaa keenay sababahan hadda la keenayo laleeyahay Israa'iil waxaa la siiyey 90 kilomitr, waxaa la siiyey saldhig baa la siiyey? War Israa'iil maalintii DP World ay timi bay Israa'iilla waddankan timid, ayaguna way sheegeen oo waxay yidhaahdeen in badan baanu joognay bay yidhaahdeen, hangaradiin iyo ciidankan iyo waxaan la dhisayay iyo dekedan iyo taxta Israa'iil bay ahaayeen, waxa dalaayada lagu qarinayay Israa'iil bay ahaayeen. Maanta Imaaraadku wuxuu leeyahay Ibraahimiyadii iyo shirkadihii Israa'iil dalka waanu ka saareen. Iiraan maanta maxay hubka ugu badan iyada iyo Israa'iil loogu qaraacayaa? Ilaa kuwan kale saldhigyada la qaraacayaa, kuwan macaan huteeladoodii, macaan meelihii shiidaalkoodii ahaa iyo meelihii kale ee dantoodu ee tuuristiga iyo dalxiisyada ahaa ayaa la qaraacaya, because waxa weeyaan sheekadu intaynu arkayna way ka dheer tahay.
Waa run.
Marka adigo arrinkani kolley muddo dheer buu socon dagaalkani sidaan u malaynayo. Aakhiritaankana dee waxa weeyaan SNM iyo Xuutiyiinta ayaa iskeli doonaa. Marka anigu dagaalka horta dagaalkaynu naqaanin ma aha, oo dee waxa weeyaan fariin baa la isku diraya, fariintana waa sawaariin. Innaguna waxaynu ku fashilinay dagaalkii Maxaa la yidhahdaa?
Gooja cad.
Qoryaha yaryar iyo cabdibilayaashan yaryar.
Gooja cad, gooja cad.
Bikemka waxaan hubkaan ku dagaalano.
Haye.
Dee kaase inagu naqaano, waana kaana anigu ku fashilanay ee ay nimankaa waqooyi bare ina fashiliyeen. Tan fariinta laysku soo diraya ee adigoo halkaaga fadhiya fariinunbaa laguu soo diraya. Gantaalkan waa fariin halkaagu ayaad ku cunaysaa. Ma garanayo markaa hubka aynu hayno oo aynu qarsanayno, inkastoo dhowr drum lasoo saaray Hargeysa oo medan Somaliland oo suuqa lasoo mariyey oo iyo gantaalo casri dambe ah oo lagu difaacayo dalka. Marka waxaan ku leeyahay runtii waxaan kaga baxayaa, waa bil Ramadaan, suldaanow, dalka iyo dadka ciidan waa joogaa, ciidankii cirka waa joogaa, ciidankii badda waa joogaa, dadku waa isku filan yihiin. Midda kale ha ilaawin, ha ilaawin markay ugu xun tahay, ugu daran tahay, Shiisaxaaq baa inoo gurmaday innaga weligeenba waynu naqnaanitaa. Waxa weeyaan imise jeer baa maqashay Isaaq maanta u dhammaatay oo uu odaygii maanta inoo kacay? Marka taana haylaawi, waxa weeyaan waa waxyaabaha aynu sida gaarkaa u leenahay ee Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed inooga jecel yahay. Astaghfirullahi alcadiim. Inaad waxyaabaha aynu ku hadalno dembiga inaadan wallaahi waa naxaa, wallaahi waxaan israahdaa wareere miyo weligiinba malaa nimankii diinta waxba kama malaa dad islaamba ma tiidin. Waxay waxyaabaha aynu ku hadalno hadal xumadeenna ayaa aad u cajiiba oo af Soomaaligeena haddii cajiiba oo adiga arkaya ninka ku odhanaya islaamkan ka jecelahay Yuhuudda oo adiga arkaya inaadan waxa weeyaan Soomaali markaan eego weli maan arag Soomaali kale oo yani sidaa u hadlaya. Qabiilku doonaba ha noqday, dhibta doonaan baa lasoo kala qaado ya ilayle marka laga tegi waayo inay yaro iska sakhraan oo la yidhaahdo Kabtain Ayub oo Majeerteena ayuunba ilayle sidaa Isaaqa u hadlo oo yidhaahda xaramka Gorow waan ka jecelahay. Astaqfirullahi alcadiim. Marka Allaha inoo sahlay, laakiin intiina yaree faanka ahayd ayaa haddaynu kusoo xidho, annaga nooma boqo. Annagu waxaanu nahay raggii ay sanan tahay, waxaanu leenahay ciidamadayadii mujaahidiintayadii baa dhalinyarada dambe iminka ee dhalatay ee 90-kii soo kortayna waxaanu leenahay fursaddu maanta ayay maaragtay idiin bannaan tahay inaad Xuutiyiinta halkooda aad kusoo qabqabanno. Marka Yamantu annaga waxba nagama qaadayso, intaasaan kusoo xidhxidhaya.